Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa shaaciyay in muddo 2 maalmood ah ay ku dareen wakhtiga ay hore u cayimeen inuu xidhmi doono dhammaan soo xaraysashada codsiyada musharixiinta doonaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland ee la filayo inay 31-ka Mey ee bishan ka dhacdo dalka oo dhan. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga, ayaa sheegay in xidhitaanka qabashada codsiyada musharixiinta uu ku eegyahay maalinta beri ah, 21-ka bisha February. Sababta ay muddadaasi labada maalmood ugu dareen ay tahay in musharax kasta uu kusoo dhammaystiro warqadaha iyo shuruudaha looga baahan yahay, sida uu hadalka u dhigay.
Sida aan la soconno, murashaxiinta xisbigu waxa ay araajidooda codsiga murashaxnimo ku xareynayeen gobolada dalka, lixda gobol. Waxaa run ahaantii deadline-kii la sameeyey waxau ahaa inay ku eeg tahay 19-ka bisha oo ahayd maalintii Khamiista ee aynu soo dhaafnay. Sidaas ayay deadline-kii run ahaantii u ahaa, sidaasaanu hadda yahay oo ay ku xidhantay in ay dad cusub, maxaan ku dhahdaa, isdiiwaan geliyaan oo laga qabto araajida codsiga oo lalana socodsiinayo dhammaan gobollada. Laakiin maadaama oo documentationka ama waraaqaha looga baahan yahay murashaxiinta ay aada u badan yihiin, waxaanu siinay 2 cisho oo dheeraada oo ku eeg maalinta Axadda 21-ka bisha 6da fiidnimo inuu murashax kastaa soo dhammaystiro waraaqaha amaba documentska looga baahan yahay ee, maxaan ku dhahdaa, lagu lifaaqayo codsiga. Documentska waxaa ka mid ah kuwa dembi la'aanta oo warqadda xeer ilaalinta ka soo baxaysa ay tahay ta rasmiga ah oo la doonayo weliba inay ahaato 2021-ka. Waxaa kaloo run ahaantii iyaguna aad iyo aad u muhiima shahaadadaha waxbarasho. Arrintaa aad iyo aad baanu u adkaynaynaa, shahaadadaha waxbarasho in, maxaan ku dhahdaa, xisbiguna serious ka yahay, qarankuna serious ka yahay, in qof kasta oo soo dalbanaya murashaxnimo uu yeesho aqoontii iyo xirfaddii iyo, maxaan ku dhahdaa, khibraddii xeerku uu jideeyey. Sidaa daraaddeed waxaanu ku adkaynaynaa murashaxiinta inay documentskooda ay soo xareeyaan oo ay xarumaha xisbiga ee gobollada ku xareeyaan inta aan la gaadhin 6da galabnimo maalinta Axadda ah oo ah 21-ka February. Wakhtiga oo yar aawadeed iyo documentska murashaxiinta laga doonayo run ahaantii aada u badan, sida checklistka ka muuqata, murashaxiintu run ahaantii foomka ay buuxbuuxinayaan xaggiisa hoose ayay ugu caddahay checklistka documentska laga doonayaa oo run ahaantii ilaa toddoba document gaadhaya. Marka waxaa laga doonayaa murashax kasta inuu documentskaasoo dhammaystiran foomkiisa kusoo lifaaqo, si dabadeetna foomkiisu amaba codsigiisu uu u galo inay eegaan oo ay darsaan guddida kala xulista xisbigu, haddii Ilaha yidhaahdo, insha Allah. Marka ogeysiiskaas ayaan doonaya inaan bixino. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, murashaxiintana aad iyo aad baan ugu adkaynaa inay la socdaan deadline-ka cusub ee 21-ka bisha 6da fiidnimo, in gobolada qof waliba gobolkiisa documentska looga baahan yahay foomkana ku cad, xeerka haddii ay akhriyeenna ku qoran, inay dhammaantood xareeyaan oo ay soo dhammaystiraan. Aad iyo aad.
Xogaye Looge waxa uu sidoo kale tilmaamay in macluumaadka looga baahan yahay musharaxiinta soo xareeyaan ay ka mid tahay warqada dembi la'aanta iyo shahaado waxbarasho. Uu tilmaamay in labadaasiba aada muhiim ay u yihiin, laguna xareynayo xafiis kasta oo xisbigu ku leeyahay gobolada dalka. Waxa uu sidoo kale musharaxiinta doonaya inay xisbiga iska soo sharaxaan ku adkeeyey inay ilaaliyaan wakhtigaasi soona buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay. Wakhtiga xidhitaanka codsiyada musharaxiinta doonaya inay iska soo sharaxaan xisbiga Wadani ayaa ku eekaa markii hore 19-ka bishan, balse 2 maalmood oo dheeraada lagu daray. Waxaana hadalkan xogayuhu ku soo aadayaa xilli dhowaan komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadu ay ku heshiiyeen in doorashooyinku ay qabsoomaan 31-ka bisha May ee sanadkana, taasoo Madaxweyne Biixina digreeto madaxweyne ku dhaqangeliyey. Sami Xasan Ereg, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.